Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Ilaahay ayaa mahadda ugu weyn leh. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha iyo dibadba, meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo doorashada inagu soo aadan ee labada maalmood ay ka dhiman yihiin. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa inay noqoto doorasho xor oo xalaal ah, nabadgelyana ay inoogu dhacdo. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Ilaahay. Ilaahay ayaan weydiinayaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u weydiinayaa, hadday mid shaksi tahay iyo mid family iyo mid qaranba, inuu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku nooleeya ku waartaan. Ilaahayna waxaan weydiinayaa dhammaanteen wixii khayrka ku jiro dalkeenna, nabad iyo wanaag iyo doorashada taariikhiga inay guul iyo gobonnimo iyo, maxaan ku dhahdaa, nabad inoogu dhammaato. Intaa markaan kaga baxo mahadnaqa oo aan sii wadanayo ta Ilaahay, waxaan rabaa ugu horreyn, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo kaadiriinta xisbiga Waddani ama taageerayaasha xisbiga Waddani ee aanu ka wada shaqaynaynay xisbiga Waddani arrimihiisa, gaar ahaan qurba joogga. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hablihii halyeeyada ahaa ee xisbiga Waddani intii aan joogay aan la shaqaynayay, heeganka ahaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhalinyaradii miiganayd ee hadiya habeen nala shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo odayaashii ama waayeelkii, hadday odayaal yihiin iyo hadday islaami yihiin, ee mustambeedka talada xisbiga Waddani ahaa oo runtii mar walba nagu hageeyey, maxaan ku dhahdaa, wanaag iyo sharafta iyo maamuuska. Meel kasta ay joogaan, dal kasta ay joogaan, dalalka adduunka inta badan waan maray xisbiga Waddani joogo, hadduu Yurub yahay iyo hadduu Canada yahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, America tahayba. Inta kalena ay Caraba ay yeesheeyaan xidhiidh iyo Australia xidhiidhyo ayaanu, maxaan ku dhahdaa, telefon baanu ku wada xidhiidhaynay iyo email iyo nidaamyada noocaasa. Marka waxaan uga mahadnaqayaa inta kaadiriinta ah, inta ah madaxdii xisbiyada dalalka ama guddiyadii xisbiyada dalalka ee xisbiga Waddani ee runtii la shaqaysay dhammaantood, meel kasta ay joogaan. Waxaan uga mahadnaqayaa alfa mara shaqadii hufnayd iyo dhaqaalihii laxaadka lahaa ee taariikhiga ahaa ee ay, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Waddani isla barbartaageen had iyo habeen, kuwii aan seexanayn, hadday dhaqaalo ururin tahay iyo hadday tahay taageerada xisbiga oo meel kasta jooga adduunyada oo dhan darafyadeeda. Ayaan Ilaahay maxaan ayaa marka ugu horeysa u mahadnaqayaa. Aada iyo aadna aan u sheegayaa inaan uga mahadnaqayo sida qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee sharafta lahayd ay la shaqeeyeen muddadii aan, maxaan ku dhahdaa, aan hawshaa, maxaan ku dhahdaa, gallay. Qayb badan oo xoogoo badan oo qurba joogina ay dalkii maanta ku sugan yihiin si ay uga qayb qaataan campaignka xisbiga. Aniga way ii suurtageli weyday inaan dalka imaado howlo shaksiyana awgeed, laakiin waan idinla joogaa. Hawlihiina weli dabadii ayaanu ka wadnaa. Marka dowladihii aanu la shaqaynayey, aanu ka howlgelaynay, iyo dadkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo Somaliland kasoo jeeda xisbiga Waddaniga, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan, maxaan ku dhahday, ayaan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay ha idin barakeeyo idinka iyo carruurtiinaba, Allah idin barakeeya ayaan leeyahay. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo run ahaantii aan u mahadnaqo inta isbedel doonka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibadba joogta. Waxaanan ugu horreysiinayaa raggii runtii Salka u dhigay badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashooyinkan dhacaya. Way kow ka tahay madax dhaqameedka iyo salaadiinta ama cuqaasha ama salaadiinta beelaha bariga Burco, Sool, Sanaag iyo Saaxil ee Habar Jeclo iyo guddida guud ee Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Ilaahay hada barakeeyo. Somaliland maanta waxay ku kala degan tahay waxa weeye waa taladiinii iyo dhaxalgalka ahayd oo maxaan ku dhahdaa maanta Somaliland runtii taariikhduna ay xusi doonto hawsha aad ka qaadateen iyo maxaan ku dhahdaa halkaas aad uga howlgasheen. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa reeraha ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isbedel doonka meel kastay ka yimaadaan, hadduu urur yahay iyo hadduu maxaan ku dhahdaa qof shaksiya yahay oo baaci mushtara, baaci mushtarka ragga ugu waaweyn ee ka hadlayo Ismaaciil Yare uu kamid yahay oo aad arkayseen oo World Remit, ragga kale baaci mushtarka ee magaca leh ee runtii ama ee aaminsan isbedel inay Somaliland isbedel doon ay tahay ee adduunka oo dhan ku kala nool, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland ee meel kasta adduunka maxaan ku dhahdaa ku kala nool ee maanta iyaguna aaminsan in isbedel doonku ay yahay danta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ayaan iyagana u mahadnaqayaa oo aan leeyahay xoogiina iyo xoolihiina iyo taladiinu intuba waa mid taa maxaan ku dhahdaa beelaha bariga Burco, Habar Jeclo oo kale lamid ah. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa garowshiyaha aad qof kastoo Somaliland jeceli oo aaminsan yahay inay Somaliland noqoto mid la wada leeyahay oo maxaan ku dhahdaa la dhiso. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay, Ilahay cimrigiisa haraajiyay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Saylici, oo maanta maxaan ku dhahdaa hadal taariikhi ah jeediyey, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay inuu 7dii sanadoodii maxaan ku dhahdaa Muuse dalka hayay ay tahay toddoba lagu hongoobay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay dhisaan, isbarna barbar taagaan si loo badbaadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Maxamed jeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani. Intaa markaan kaga baxo, waxaan anigu labada reerba waan soo dhisay, Habar Jecle iyo Habar Oqolba waan soo dhisay. Reeraha maanta aan la shaqeynaya xisbiga, markaan xisbiga Kulmiye ahaa, maanta reeraha aan la shaqeynayana xisbiga Kulmiyena Somaliland oo dhan baa ku jirtay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanaa inaan dhisay oo aragtideedu caynka ahayd. Somalilandna reera kuma tartamayaane, waxaa ku tartamaya waa shaksiyaad. Marna Siilaanyo ku tartamaya, madaxweynaheygii hore mustaqbalka, Ilahay cimriga ha waraajiyay, mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo aan dhisay. Somalilandna laisku raacsan yahay inuu ahaa damal ama haliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel gaadhsiiyey. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne aan anigu raggii dhisay aan ka mid ahay, iskuna ciilkaambiyeen, waayo isagun baa wixii xumaaday isagaa le, anagu lama lihin, systemkiisa iyo dowladdiisana kuma jiro anigu. Laakiin waan arkay, waanu aragnay, horena waanu aragnay hadalkiisii ahaa "Farteyda ayadi doontaan." May mahadin ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna runtii way eegeen. Waxaanu leenahay maanta sidii dadkaa aan la shaqaynayay xisbiga Kulmiye reer walba ay ugu jireen oo ay ahayn dad sharaf iyo qiimo leh, ayay maantana xisbiga Wadani ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ugu jirtaa, oo meel walba, reer walba leh iyo deegaan walba leh, iyaguna ay sharaf iyo qiimo u leeyihiin. Yaan looga bahla laysu gelin oo looga dhigin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay reero tartamaya ee waxaa tartamaya waa shaksiyaad la leeyahay shaqkeebaa sanadkan ku wanaagsan. Shalayna waxaan uga aaminsanaa inuu Muuse yahay ka qaranka dhisi karaya, maantana waxaan aaminsanahay inuu maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi yahay ka maxaan ku dhahdaa qaranka dhisaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay labadaba ila qabaan. Markii horena ay si aqlibeeda Muuse u dhiseen, maantana waxaan qabaa inay si aqlibeeda ay maxaan ku dhahdaa u dhisi doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ii raacaa, waxaad walaal ku dhisaysaan Cabdiraxmaan maaha just Muuse baynu bedelanaa, Cabdiraxmaan baynu dhisanaye. Waxaynu ku dhisaynaa qof muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya Cadaalad iyo sinaan, waxaan leeyahay waa inaad dhistaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay muwaadinka doonaya inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland mideeyo oo ay walaaleeyaan oo walaaleeyo noqda, waa inaad dhistaa, maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muwaadinka doonaya inay Somaliland is haysato oo ay mid noqoto oo aanay goboladeedu kala maqnayn oo aanay dadkeedu kala irdhayn, siduu Sool iyo, maxaan ku dhahday, iyo bariga Sanaag, maxaan ku dhahday, ugu kala irdheeyey, waxaan leenahay, maxaan ku dhahday, waa inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisto oo Somaliland oo dhan isu keenaya, maxaan ku dhahday, una, maxaan ku dhahday, xaq sooraya una cadaalad sooraya. Haddaad doonayso Somaliland nabadgelyada ay kusoo caanamaashay ee ay ku kortay inaad ku joogto ee adduunyada kaga duwaneed, waxaan ku leeyahay, walaal muwaadin, waa inaad dhistaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo aan leeyahay, waad rabaa haddaad doonaysa inaad ictiraaf Somaliland loo keeno aan ahayn khayaali iyo beenbeen iyo wax lasoo abaabulay oo kursi lagu doonayay, mid rasmiya loogu shaqeeyo oo raggii ninkii xirfadda lahaa uu ku shaqaynayo, waa inaad dhistaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maxaan ku dhahdaa, inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka. Waa nin diblomaasiya, hawshaasna garanaya, aan qabana inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad iyo sinaan mar labaad uu, maxaan ku dhahdaa, u keeni doono. Waxaan kaga baxayaa oo in la doorto xisbiga Rajada Shacabka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani iyo, maxaan ku dhahdaa, ururada isbedel doonka ah. Waxaana leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin waqtigiisii yimi, waqtigiisiina joogo, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay aragto, maxaan ku dhahdaa, inuu yahay ka saari kara, maxaan ku dhahdaa, xaaladan adag. 7 sannadood bay Jamhuuriyadda Somaliland soo martay oo Muuse Biixiya oo adag oo dalkii kala go'ay oo dhaqaalihii, sicir bararkii iyo dhaqaalihii meeshii ugu xumeyd uu maanta marayo, oo nabadgelyadii ay khatar noqotay, oo aad arkayso hubkii lagu sito iyo hadduu qori yahay iyo hadduu toore yahay iyo hadduu seef yahay magaalooyinka dhexdiisa lagu sito, oo aad, maxaan ku dhahdaa, dadkii uu kala dheeyey oo nacayb iyo buqdi iyo xasad uu isugu, maxaan ku dhahdaa, beeray walaalaha ahaa. Haddaad doonaysa waxaasoo dhan inaad ka baxdo, waa inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad doorato. Waxaan kaga baxayaa walaalahayga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waddanka jooga, waxaan leeyahay doorashadaasi nabadgelyaha oo xor oo xalaal ah ha loo galo. Waxaan leeyahay in la isu naxariisto ka waayeelka iyo ka, maxaan ku dhahdaa, dhiban labadaba ha la soo qaado oo hala ilaaliyo, hala xanaaneeyo dadka dhibaataysan, hooyooyinka umulaha uurka leh iyo dadka waaweyn ee, maxaan ku dhahdaa, dadka waaweyn ee dhibku socodku ku yahay ama, maxaan ku dhahaa, leenka aan gelin karin, hala isdhaafiyo si deg dega si ay howluhu socdaan ha loo sameeyo, ha noqoto dad isu, maxaan ku dhahdaa, isu naxariisto. Waxaan commissionka iyo muraaqibiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya inay doorashadan waa mid taariikhiya, waa mid uu ku xidhan yahay masiirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay noqoto, maxaan ku dhahdaa, doorasho xor iyo xalaal ah ay noqoto oo taariikh baa hadhaysa, taariikhda hadhaysa ay noqoto commissionkii qaranka oo, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii ugu xorsaneyd, ugu xalaalsaneyd u qabta, kana ilaaliyey Somaliland, maxaan ku dhahdaa, burburkeeda, ee ku dadaalay, maxaan ku dhahdaa, wadajirkeeda iyo mideynteeda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tii ay u dhaarteen. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waan mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahayga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta jooga, muwaadin u coday xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada, maxaan ku dhahdaa, ururada, maxaan ku dhahdaa, isbedel doonka ah. Shalayba Udub oo xisbi qaran ahaa uu ka baxay saaxadda, maantana inuu ka baxa wax diidaya ma jiro xisbiga Kulmiya saaxadda, waayo wax alla wixii loo doortay iyo wax alla wixii raja ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabeen intaba uu lumiyey. Markuu saa tahayna in lasii eegtaa, maxaan ku dhahdaa, meesha kuma jirto. Waxaynu u samaysanay dimuqraadiyadda iyo nidaamka waxa weeye inaynu mar walba ku doorano ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarin kara, dadkeedana walaaleyn kara, maxaan ku dhahdaa, noloshoodana wax ka bedeli kara. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay idin barakeeye, ha idin barakeeye baan leeyahay. Ilahayna waxaan ka baryayaa doorashadaas inay si mid wanaagsan oo xor iyo xalaala Oo nabadgelyo ah inoogu dhacdo. Nin walbabana waxaan leeyahay, muwaadin, fartaada ma eedi mayside, waad u aayi doontaa biidni Illaahi kariim mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.